Codkaagu aad buu u yaray, Maxamedow. Goormaa tiimka kusoo biirtay, maadaama aad rabtay inaad ka gudubto caawa level 5?
Waxaan kusoo biiray, macalin, 2dii bishii May baan kusoo biiray. Almost haddeer bil baan ku jiraa tiimkeena.
Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. One months ayuu ku jiraa, one months ayuu ku jiraa, hal bil buu ku jiraa qiyaastii. Level 5 buuna ka gudbayaa. Maasha Allah soo qora, ducada kala bakhaylna. Marka taasi waxay tusaale u tahay arday fara badan oo qolalka dhex fadhida oo waqti badan laga yaaba inay ku jireen bay example u tahay cad in maalin walba aad arkaysaan arday bil ama 2 bilood jooga oo level 5 ka gudbaya. Level 5 waa arday koriyay akoonkiisa 20% 10 maalmood. Videogaagii xaggee ugu dhow aan ka helinaa, Maxamedow, aad soo diyaarisay?
Macalin, hadda screenkaygu yaallaa, way igu share garayn karaa.
Waayo, firaaqo fiican baan haynaa, noo share garee.
Noo share garee, noo share garee.
Noo share garaha, firaaqaan haynaa caawa, share garee.
Energy baa nagu jira xoogaa.
Xalay oo kale ma hadhi.
Xalay naf baan noqonay, waxba u arki weyne.
Okay macalin, waay iisoo baalkaraya. Waxaan xaggan tagaa, macalin?
Share ku dhufa, share.
Waan ku dhuftay. Marka caadi baan u tegi karaa sooma? Waa idin sii dayn karaa haddeer?
Horta share ma ku dhufatay? Maxaa ku hor yaalla haddeer?
Waxaa hor yaalla shaashadaydii iyo shaashado kale ayaa hor yaalla.
Screen ma haysaa, screen?
Share screen waan hayaa, macalin.
Ku dhufo. Share.
Waan ku dhuftay.
Screen kale kusii dhufo, screen kala kuu muuqanaya xagga sare haddaa haysid.
Ah, kayga waan hayaa.
Ku dhufo screen saan markaa u aragno, computerka u aragno.
Kaan hadda highlight saaray soomaa, macalin?
Screen ku dhufo, click cc.
Ah, haddaan ku dhuftay, macalin.
Haye, thank you, ku dhufo.
Ah, weli ma soo bixin.
Weli ma hayna, kusii dhufo. Haddaan kaa haynaa, maasha Allah, haddaad soo Si fiican, si fiican.
Hadda ma aragtaan? Videogu waa kan haddaan idin shidaya, markaa la socda, macalin.
Noo dar, haye, noo dar. Aan anigii ardayda iyo macallimiinta ku raaxaysanay, dar, sii daa.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed Cali Cabdi, jooga Hargeysa level 5, upline-keyguna Ismaaciil Cabdi Ciise. Waxaan soo bandhigayaa maanta akoon korinteydii muddadii 10-ka casho ee percentage. Waxaan bilaabay anigu akoon korinteyda, waxaan bilaabay 26-kii bisha oo aragtaan waa kana 26-kii bisha baan.
Macalin, codkayga si fiican baad u maqashaan soomaa?
Kor u sii qaad, kor u qaad wax yar, waan maqalnaa laakiin ku dar.
Haye macalin.
Halkaa ii jooji.
Waxaan bilaabay euro.
Ii jooji.
Waa kan galay.
Hal mar ii jooji. Maasha Allah, ardayay, maxaa idiin muuqanaya? Xabad record cusub ma aragtaan? One record ma aragtaan? Aad baan ugu farxa habeen walba in ardayda recordo kala duwan ay soo bandhigaan. Hal record oo muuqanaya ii sheega oo aydan intaan level 5 wadnay aydan horey u arag oo caawa ad aragtaan. Commentigan eegaya intay la socota ee fagaxda. Faisal, maasha Allah, Faisal usoo qora. Engineer Yasirna, maasha Allah, si fiican, maasha Allah usoo qora. Labadaas, maasha Allah usoo qora. Waxa weeye ardaygan wuxuu ku shaqeeyay maxay? MT4 oo laptop ah. Laptopkan uu ka macaan yahay marka laga hadlayo, maasha Allah, laptopku ama MT4 uu ka macaan yahay marka mobilka lagaga shaqeynayo. Wada TP hit cagaar ma ujeedan? Cagaar ku soco, maasha Allah, ku soco. Waa record cusub, waa ku haynaa qodobkaas. Bal hadda waxna tus.
Stop loss TP waxaan isticmaalaya the power of two trade baan isticmaalayay. Sidoo kale maalinka 26aad waxaan galay sida euro USD buy baan u galay, 0.15 baan u galay iyadaa. Waa kan trade-ka TP ugu soo dhacay, kaakana TP waan iska xiray. Sababtaan isku xiray, trade-ka ayaa la dheeraaday ilaa 11-ka buu la socday. Marka waxaan si beri intuu kuusoo labanlaaban lahaa iska sixir trade-ka. Maalinkii waxaan galay bishan 27-keedii, labada trade baan kala galay.
27-ka 27-ka halkaa trade baan kala galay USD USD, sell baan u galay 0.50, TP stop loss waa kaasnaa, alxamdulilah, TP uu soo dhacay. Maalinkii 28aad baa ku xigtay bisha shanaad, oo maalinka labada trade laba jeer galay, GBP pound iyo yen iyo GBP JPY. Buy baan u galay 0.15, stop losskeedu waa ka, TP waa ka, labadooda TP u soo dhacay, alxamdulilah. Maalinkii 29aadna labada trade baan galay, isla GBP JPY baana galay. Waxaana u galay jiha sell baan u galay 0.15, waa ka price waa kan, stop loss waa kan, TP gana waa kan, iyadana sidoo kale waa kuwan, alxamdulilah, waxay u soo dhaceen TP. Maalinkii 31 soddonaad waxay ahayd ayaamihii weekendigii bay ahayd, 1dii bisha ayaan galay tradekaas. 1dii bisha ayaa ku xigtay, 1dii bisha USD CAD baan galay sell 0.15 bay soo taabtay, 0.15 TP ga igu soo dhaceen, TP igu soo dhacay trade $52. Trade ku galay isagu laba minus ku jira, haddana TP ga igu soo dhacay. Sababta keentay minus aad two TP kusoo dhacay minus keena, waxaa isku khaldamay calaamad support oo price ah iyo calaamadii TP two yeelay baa isku khaldamay. Marka trade sida caadadana minus iskaga bilowmaa, marka isagoo saa markuu bilowmo iga soo tabtay minuska, haddana TP igu soo dhacay. Mar labaad baan soo galay USD CAD, waa tan, sell baan soo galay 0.15, marka $22 baan ka faa'iiday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalinkii labaad baan u gudbayaa ee bishii lixaad ahayd labadeedii, waxaan galay tradeka USD JPY waan galay, USD JPY waa kan, buy baan u galay 0.15 iyo 15, TP iyaguna soo dhacay, alxamdulilah, 69 33 dollar. Maalinkii saddexaad ay ahayd bishii lixaad ayaa ku xigtay. Maalinka saddexaad bisheed AUD NZD baan kala galay, laba trade baan galay, sell 0.15 iyo 15, iyadana inta $47, $23 baan ka faa'iiday. Maalinkii bishu afar ahayd baa ku xigtay. Maalinkii bishu afar ahayd waxaan galay AUD USD baan galay, sell baan u galay 15 iyo 15. Labada trade waxaa iskaga soo dhacay stop loss, intaasna waa khasaaray. Hase ahaatee kama daba hadhin, isla maalinkaas ayaan iyagii khaladkan galay baan dib u saxay, AUD USD ayaan buy u galay 0.15, TP giina labadii TP na kuwa TP gu soo dhacday intiina ku soo ceshaday, alxamdulilah, ilahi maalinkan baaska. Waxaa ku xigtay maalinkii ay bishu shan tahay baa ku xigtay bishii lixaad shanteedii, Euro USD baan laba jeer kala galay, sell iyo sell 0.15, stop loss TP waa kun, TP iyadana ku soo dhacay, alxamdulilah. Maalinkii shanaad baa ku xigtay, saddexda halka trade baan saddex jeer ka galay Euro NZD da ah, sell baan u galay 15 waa kuwan, saddexdooda TP bay usan taabteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalinkii toddobaad iyo lixaad weekendigii bay ahayd. Maalinkii sideedaad oo shalay ahayd oo isniin ahayd baan galay. Maalinkii sideedaadna GBP NZD baa igu xigto aan ka galay, GBP sell baan u galay 15, TP iyaduna igu soo dhacay, alxamdulilah. Sida halkan ka aragtaan, waxaan haystaa faa'iido dhan baan haystaa, waxaan haystaa faa'iido 656 ayaan haystaa muddadii akoonka inteeda. Profitkayga sidoo kale halkan waa ka 606.86. Ilaahay baa mahaddaas kale iyo macallimiinta u mahadcelinaya tiweynaha forex oo dhan. Saasay nagu egtay muddadeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Saasuu ku dhammaaday, macallin. Hello, ma lay maqlayaa?
Waayahay, ardaydan eegaya insha Allah intaan Sharmaake ku wareejin macalinka, bal hadda aan eego commentiga ardayda. Commentiga ardayda si fiican baan videoga u daawanaynay, si fiican baan u arkaynay. Maasha Allah, Axmed Maxamed, maasha Allah, Maxamed Maxamuud. Deeq, Deeq Binanle wuxuu leeyahay maalin ayaa kaa dhiman. Kow, Deeq, maalin kaa dhiman isleegi doona insha Allah. Waayahay, very good. Maxaa error ah? Meye okiyaalihii meeye? Si wacan u eega, si wacan. Maxaa idin muuqanayay? Cabdulna diyaarsan buu ninkaas ah, kabisi ninkan lama xiran karo. Waa war dhamaaday. Imise maalmood baad shaqaynaysay, Maxamedow?
Macallin, waxaan soo bilaabay 26-kii bishii May ilaa iyo 8-dii bishii June ayaan hadda ku jirno.
Ilaa iyo goormaad soo gaadhsay?
Yaa maxaa?
Waxaa soo bilowday 26-kii bisha.
26-kii bishii May ilaa iyo 8-dii bisha ugu dambeysay, maalinkii Isniinta ahayd.
Waaya, maasha Allah. Videoga ugu hore marka ugu horeysa ku noqo bal hadda 26-ka bisha nadsu waxaa qabatay, 27-kii baa anigii muuqanayay.
Waaye maca, waa idin tusaya.
Aya.
Maxamed Cali Cabdi, jooga Hargeysa, level 5. Waxaan soo baxshay 2 percentage. Waxaan bilaabay aniga akoonka.
Ma aragtaan macalin, 26-kii bisha?
Halkaa istaag, halkaa istaag. Yes, waa ujeednaa. Deeq laftigiisu, Deeq binalo sii daayay odagaas. Waxa weeye sorry buu yiri, waa sii daayay. Ha, maalinka aba markii hore ma arkin, 66 ma arkin. Good. Macalin Sharmaakaan soo dhaweynaya. Ardaydu waa sii daayay ninkaas. Macalin Sharmaaka, haye.
Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ninkaas dhalinyarada ah, ardaygaas cajiib. Waa horta marka ugu horeysa dee MT4 computer waa habeenkii u horeysa weye. Marka taas waa record cusub weeye. Waxaan leeyahay guuleyso insha Allahu tacaala. Waan u hambaliyeynayaa good risk management, trade si qurux badan, TP hit. Marka waa maasha Allah weye, maasha Allah. Waxaan leeyahay ninkaasi waa fagax weeye, hore ha u socdo. Level 6 baa inoo baran insha Allah.
Maasha Allah, macalin Sharmaaka, aad mahadsan tahay. Hadduu jiro macallin kale wax ku daraya, waxaan u yeerayaa Engineer Yaasir. Yaasir, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaygan arday aad u cajiib uu ahaa. Waxaan yidhi anugu waxba lagama qaban kara. Maasha Allah, record buu jebiyey. Waxa record buu xirtay baan ula jeedaa MT4 computerka ah. Analysekiisana halkaasaan uga jeednayo, analyse cajiib ah. Sidoo kale waxa weeye waxaan kaloo la qaadan karin hal lacag maa inta kale TP gay ugu wada dhaceen. Maasha Allah, maasha Allah, ardaygan waxa weeye aad buu dadaalay. Levelada kalena waxa weeye hore uga socon leeyahay. Aad baa umahadsantahin, ustaad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida ay ardayda o dhan isku raaceen iyo macallimiintuba, anna waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Aftax oo jooga Hargeysa, upline Ismaaciil uu yahay, waa uu gudbay level 5 ka gudbay. Hambalyada iyo maasha Allah iyo ducada isu raaciya. Guruubada dhan aan ka dhex aragno ardaygaas oo weliba caawa recordkaas aad qirteen caawa xidhay. Ardayda inta badan waxay kusoo bandhigi jireen mobilkooda. Mobilka waa sax, laakiin waxa weeye meel laptop yimi dee mobile ka shaqayn maayo, waayo ninka falanqayntiisa suuqa ayaa ina hor taalla, wada TP hit baa ina hor yaalla, recordkaasi waa xidhan yahay. Ardaydana aad baan u jeclahay isku dayaya habeen walba inay record cusub la yimaadaan. Qaar baa laba akoon koriyey oo record ku xidhay, qaar baa saddex akoon koriyey oo record ku xidhay, meesha hal akoon koriyey. Marka recordkaas waa xidhan yahay. Hambalyaan ku leeyahay Maxamed, bal nala wadaag hadda sirta aad isticmaalisay wada TP hitka iyo istaraatiijiyadda aad isticmaalisay. Ardayda macallimiinta waxaa odhan lahayd israacsan insha Allah waxba.
Marka hore macallin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Forex, macallimiin iyo liidariin aad horkacaysaan adiga iyo macallin Sharmaake. Dhammaantiin si gaara idinku mahad celinaya macallin marka koowaad.
Waa kaa guddoomnay, thank you, adaa mudan.
Marka labaad waxaan rabaa macallin, tiimweynaha Somforex, leader, macallin iyo arday, cid walba hambalyo gaaran u wadaa. Hambalyada rabaa iyagana inay iga guddoonaan usoo jeediyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku maqlayaa, ka guddooma odaga.
Akoonkaygan waxaan caawa aad aragtaan idiin soo bandhigay, waxaan kusoo koriyey oo ayna tahay natiijada istaraatiijiyad cusub aanigu soo kordhiyey oo suuqa kusoo kordhiyey.
Haye, ku soco. Adaaba istaraatiijiyad soo kordhiyey.
Istaraatiijiyad cusub anugu leeyahay soo kordhiyey baan ku koriyey akoonka, natiijadeediina wata idiin muuqata caawa.
Maasha Allah, mar kale usoo qora odaygan rikoodho badan buu rabaa inuu caawa xidhee. Bal istaraatiijiyadana bugi qalin qof walba soo qaado, uu sharaxi doonaa, sii dayn mayne. Haye, bal sharax istaraatiijiyadaas.
Istaraatiijiyadaas natiijooyinkeeda horta marka hore haddaan idinla wadaago, waxaan ku qaatay 13 trade baan ku qaatay, 12 trade TP hit, hal trade stop loss aad ka arkayseen habaana wax stop loss jira. Total pipskaan qaatayna 700 oo pip ahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Istaraatiijiyadda haddaan u gudagalo soo bandhigitaankeeda, waxay ka kooban tahay sideed confirmation bay ka kooban tahay. Sideedda confirmation cidda ay sax u noqdaan baana qaadanaysaa.
Haye, ku soco.
Marka waxay ka kooban tahay sideed confirmation oo laisku dayay baan hal istaraatiiji iskaga dhigay. Confirmationka koobaad wuxuu yahay fundamental analysis, oo aad inaad iska soo hubisid wixii news, wixii events jira.
Maasha Allah, haye.
Confirmationka labaadina wuxuu yahay currency strength, oo ah inaad soo aragtid ama aad soo hubisid lacagaha awoodahooda iyo si u kala awood waaweyn yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Confirmationka saddexaadna wuxuu yahay market structure, oo ah qaabka guud iyo jihada guud uu suuqu bixinayo inaad eegatid.
Maasha Allah, haye.
Confirmationka afraadina wuxuu yahay price action. Halkaas waxaa laga yaabaa inay dadka qaar is yidhahdaan market structure isagoo isticmaalaya price action muxuu uga baahan yahay? Market structure iyo price action waxay ku kala duwan yihiin. Market structure wuxuu ku siinayaa jihada guud ee suuqu ku siinaya. Price actionkuna waa patterniska ama nashqadaha ay pricesku abuurayaan weeye, oo si aad ugu raadsan lahayd entry iyo fursado cusub markaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma arkay odayga u raaciya dee iyo hambalyada. Haye, waxbuu isku dardarsaday jacbur, sideed confirmation buu wataa. Haye, siida afar waan ku haynaa. War misaynu haynaa? Afar ma u haynaa? Libaax, haye, ku soco.
Confirmationka shanaad isna wuxuu yahay chart pattern, nashqadaha suuqa, oo laba pattern baan u isticmaalaa, waa reversal patterns iyo continuation patterns ah, oo kuwaas ay kamid yihiin baan isticmaalaa. Chart patterns wey shanaad.
Ka shanaad patternska isticmaasho waa kuwee? Reversal iyo continuation waa laba waaweyn. Kuwee baad aada u jeceshahay?
Waxaan aad u jeclahay double bottomka iyo double topka, sidoo kale head and shoulderka. Waxaa kaloon xagga continuationka waxaan jeclahay iyagana bullish flag iyo bearish flag baan iyagana aad ugu talagalay, sidoo kale bullish pennant iyo bearish pennant.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco, haye.
Confirmationka lixaad wuxuu yahay
Ardaydii horta cimaamadda way ku saaran caawa. Ardaygaas cimaamaddaan saarnay leena caawa. Caawa waxaa weeye mar dhowna caanaha lagugu shubayaa, ku soco. Haye.
Confirmationka lixaad wuxuu yahay Japanese candlestick patterns baan iyagana isticmaalaa, runtii kuwa aad u muhiim iigu ah iyagana istiraatiijiyadeeda.
Halkaa ku cel, maxaa isticmaashaa?
Japanese candlestick patterns.
Japanese candlestick patterns, maasha Allah, soo qora. Wow, arday baa ku saarayba, suldaankii Sunforest baa lagu cimaamad caawa. Ka soco, waa candlestick, ka soco.
Confirmationka lixaad waxaan isticmaalaa waan ku darsaday mid ka mid ah istiraatiijiyadihii muhiimka aadna bartay macalin, oo ah two moving average, 20 iyo 10 baan ka dhigtay xagga inputkooda.
20 iyo 10 baad bustaha ka dhigat. Haye, soco, maasha Allah.
Ka toddobaadna wuxuu yahay Fibonacci retracement, oo igu dambeeyaan ku eego suuqa meelaha laga soo celcelin karo.
Waayahay, maasha Allah. Marka waxaad markay sideedaas jacburisyo ka waafaqaan ubaad gashaa trade. Hadday iswaafiqi waayaan, mid kamida la waayo, ma gashid?
Ayo, iyaga laftirkoodaan sii kala qayqaybiyaan, sii kala qaybiya macalin, kuwo muhiim ah oo aan la jebin karin iyo kuwo haddii ay waayaan kuwo kale lagu dabaqayo la jebin karo.
Haye, ardayda la wadaag kuwa ugu muhiimsan aad tiri tradadaasi TP-gay wada qaadeen, si wacan ula wadaag. Kuweebaa number one kuwa adiga oo aad tijaabisay?
Kuwa number one kaygu ah waxay yihiin macalin, markay iswaafaqaan price actioniska oo ah support iyo resistance, kaas oo ku eego price reversal zone-ka iyo currency structure suuqa markay isku kay waafaqaan, iyo Japanese candlestick iyo crosska iyo imensa, kuwaasa kuwa ugu waaweyn aan la jebin karin ah.
Si fiican, si fiican, sax.
Marka kuwaas hadday waxba ku siin waayaan, waxa weeye lama jebin karo iyaga. Trade-ka waa iskaga tegaysaa, trade-kaada raadsanaysaa wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa ku celi. Maxamed Maxamuud baa soo qoray. Waxaan rabaa inaan isla caddayno kuwa aad adiga kuwa ah lama dhaafaanka, si ardaydu inay kaaga soo tijaabiyaan. Marka lama dhaafaanka waxaa tiri waxaa ah kow, awoodda lacagaha waa kow bay ku tahay, sooma?
Haa, iyo labo, price actionska oo ah support iyo resistance iyo
Waan fahmay. Iyo waa waan kaana waa warkaas waa cad yahay ardayda, sooma cadda? Price action waxa weeye yani support iyo resistance iyo gidaarada adag. Ka soco, laba, haye.
Ka saddexaadna Japanese candlestick patterns.
Waa candlesticka Japaniiska. Candlestick waa la garanaya, sooma? Bodyga iyo wickiga iyo marka laba la isku daro engulfing candleka iyo wixii lamid a. Ka soco, saddexaasi waa cad yihiin.
Ka afraadna waa crosska EMyada.
Maasha Allah, waa moving average-ka. Moving average-ka 20 iyo 10. Kaana ardayga ma qorateen? Number four, Moving average 20 iyo 10 ayuu isku darsaday. Haye, afar.
Iyo ka shanaad oo ah chart patternska, ama waa inaan continuation patterns helaa ama waa inaan
Yes, iyo ka shanaad oo ah market structure, qaybta loo yaqaano chart patternska, ama continuation pattern waa inaa helaa ama reversal pattern waa inaa helaa. Shantaasa waxay ku tahay lafdhabar.
Aad iyo aad, macalin.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Soo qor haddaba. Soo warkaasi ma cadda? Intaba soomaydin soo baran reer level 5? Intaba ma haystaan. Keliya muxuu isticmaali lagaa rabaa? Waqti inaad gelisid. Waxan ardayda qaar ba waxay moodayaan casharka markay arkaanba inuu wixii saa ku soconayo. Waa in practical, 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 practical. Waa inaad ku celcelisaa, waa inaad signalka tijaasaa. Muxuu ka dambeeyey signalka shalay aan galay? Xagguu u socday? Caadi maaha, soo ma? Maasha Allah, usoo qora ardaygaas. Maasha Allah, usoo qora. Maxaad kaloo ku sogotin lahayd caawa, Maxamedow? Caawa adaa iskale xisade.
Macalin, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku sagootinayaa ardada dardaaran yarun baan ku sagootinayaa iyo mahadcelintiina idinkana.
Soo daa.
Dardaaranku wuxuu yahay, kow, marka ugu horeysa, anigu markaan istaraatiijiyadan tijaabinayey waxaan diyaar u ahaa xitaa haddii aan 10-ka maalmood aan istaraatiijiyadan ay guuldaraysato, zero ay noqoto, inaan 10 labaad iyo mid labaad aan soo diyaarsado. Weliba waxaa xusid mudan istaraatiijiyadan level 3-gaygi markaan ahaa, istaraatiijiyad ka horreysay baa jirto aan ku guuldaraystay iyada intaan tijaabiyey.
Waan gartay.
Marka dardaaranka waxaan leeyahay waxbarta, laba dardaaran ama laba hal ku dhigoo teamku leeyahayna waajibkoodii ha laga soo baxo. Saa anugu waxaan rajeynayaa caawa labada dardaaran waan ka soo baxay baan rajeynayaa, idinkuna ka soo baxa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad ka soo baxday, waa aragnaa dardaaranka inaad ka soo baxday.
Waxay kale yihiin labada hal ku dhiga ee waari maysid waraakaa iyo baa garoonkaa naga xumayna.
War ninkaa sacab isu raaciya, sacab isu raaciya ninka odaga, sacab isu raaciya. Labadaba caadi maaha, labadaba caadi maaha, wuu asiiba. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay waxbarashada xoogga saar oo keliya, waxbarta oo waxbarta oo waxbarta. Iyagana saddexdaa kelmadood baan ugu soo gebagabeynaya ardayda maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican. Guulayso, adiguna guulayso. Guul baan ku rajaynaynaa. Ardayduna caamadda caawa waa ku saareen, annaguna waa ku saarnay. Hore u soco insha Allah. Level 6na waxaan kaa rajaynaynaa record cusub inaad la soo baxid baan kaa rajaynaynaa haddii aan laydmo. Level 6 new record baan kaa rajaynaynaa haddii aan laydmo. Waana 15 days, 15 maalmood oo la korinayo account real ah 3% insha Allah. Marka aad baan ku salaamaynaa, habeen wanaagsan. Macallimiinta panelka saaran baan siinaya insha Allah waxay ku darayaan. Engineer Yaasir, ku soco.
Ustaad, waa kusoo laabtay. Waxaan ugu soo laabtay waxa weeye ardaygan waxyaalo badan buu isku darsaday. Haddaynu fiirino waxyaaluhu isku darsaday dhammaantood, ardayga casharadii uu ka mid yahay. Waxaan dhihi karnaa casharadii basica ilaa oo ay ka bilaabanayeen fundamental analysis ilaa casharadii advancega oo chart patternskii iyo continuationkii iyo dhammaan qeybay u kala baxayn, labadii qaybood uu istaraatiijiyadiisa uu ku darsaday. Waxaan dhihi karnaa casharadii oo dhan buu hayaa. Video kasta oo casharka markuu daawanayey waxa weeye wuu note garaystay oo casharkii uu ku dhaqmayey baan dhihi karnaa. Marka dhammaan ardada level 5 iyo dhammaan ardada waxaan ardayga role model buu noo wada yahay dhammaanteen. Waxa weye ardayga aynu ku dayano insha Allah. Cashar walbana maxa markaaynu daawanayno video ahaan iyaynu u daawana, aan u daawano in mataqaana casharka aan nuxurka ku jiro insha Allah aan qaadano. Taasna waa baraarujin aan ugu soo laabtin ardayda aan ku baraarujiyo, sababtoo ah waxa weeye effortigii baan aragnaa halkaa ka aragnay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ardayda. Insha Allah taladu waxa weeye walaalkan sheegayna inay qaadan doonaan waa rajeynaya.
Maasha Allah, Engineer Yaasir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa runtaa weeyaan. Saa arkaysid baa casharadii cashar kama tegin ninkani. Basic ilaa advance ayuu waxa weeye siday tahay u diyaariyey, siday tahay. Waan daawaday keliya ma samaynaya, waxa weeye practical fara badan baa ii muuqanaya. Arday baa caawa information la sugda wuxuu lahaa yani videoyadan iyo waxaan waqti waa badan baa ka lumaye, qaab kooban ma la helayaa wiil? Qaab kooban ardaydan weydiinaya, qaab kooban ma garanaysaan? Qaabkaa qaab ka kooban ya waa Waxa weeye qofku waa inay ka go'an tahay waxaan inuu meel ka gaadho mogta. Marka waa inaad buugii qalin qaata, basic u dhabar adeegtaa, technical. Dadkeenu qaar baa waxay iska doonayaan shortcut, inuu daaqad ka boodo. Wuxuu rabaa dugsi hoose dhexe inuusan marinba, jaamacadda fadhiisto. Marka qaab kooban, marka haddaad dugsi hoose dhexe diidid, secondary diidid, jaamacad gashid, dee maxaad jaamacadda kala imaan? Jaamacadda maxaad kala imaan? Waxaad kala imaanaysaa ma jirto. Marka ardayda waxaan un ku xoojinayaa, tusaale fiican buu ardaygaasi inagoo inoo wadaya, in aad wixii aad ku celcelisaan oo barataan. Waan hubaa waa laga yaabaa ayaan hore caqabado, waa khasab, wuxuuna kugu adkaadaan, dhaqaajin kara weyd, fahmi weyd, laakiin haddaad ku celcelisid waad keenaysaa. Midda kale, macallimiinta Somforex oo dhan iyo ardaydan fagaxdaaba, hadda dee wax arday fagaxanaysanaaba, macallimiintu mar dhow waa nasanayaanba, ayaaba su'aal kasta kaaga jawaabaya. Levelkaa tahay kusoo qor, waxaasaan u baahnahay dhe, waxaasaan u baahnahay dhe. Intaasaan kusoo ururinayaa qaybtan ardaygan. Qaybta kale xisadan u gudbi doona.